Qof baa la xidhayaa calan Soomaaliya sita, Somaliland meel kaga dhacay, wax lagu xukumaa la waaya.
Guddoomiyaha xisbiga u da'da weyn ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenka la hadlay, waxa uu eedii ugu cuslay dusha u saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu eedeymo usoo jeediyey qaar ka mid a laamaha dowladda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in qof calanka Soomaaliya sita oo ku dhex xidhay Somaliland, Somalilandna meel kaga dhacay, wax lagu xukumo la waayey. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in laamaha amniga ee sharciyad samayn kari waayey inayna dowladnimo dhisi karin. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Biixi dalka laga qabto, islamarkaasina uu dalka sahaynayo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka oo muran weyn ka taagan yahay Somaliland hadda, welina heshiis laguma ahaa. 26-ka Disembarna xisbiyada Somaliland waxaa ka dhici doonta shahaadada xisbinimo. Welina xukuumaddu mowqifkeeda may caddayn, halka xisbiyada Somalilandna weli aysan caddayn doorashada ta madaxtooyada iyo tan ururada tay geli doonaan. Ha yeeshee madaxtooyada ayaa u muuqata inay doorashada ururada soo horreysiin doonto, laakiin mucaaradku arrintaasi si weyn ay ugu biyadiidan yihiin, lamana oga ilaa iyo hadda inay geli doonaan doorashada ururada. Ha yeeshee garyaqaanada sharciga rogroga waxa ay sheegeen inay ku khasban yihiin inay doorashada ururada galaan xisbiyadu, maadaama ay hogaankii u sarreeya dalku tanaasul waayeen in iyagu taariikh dhigaan oo ay u tanaasulaan dalka iyo dadka.
Qof baa la xidhayaa calan Soomaaliya sita, Somaliland meel kaga dhacay, wax lagu xukumaa la waaya. Bal wasaaradda ganacsigu sharci regulation baa mushtarigeena xadidiya private-ka muligama soo saartay. Ummad aan sharci samayn karayn oo regulation samayn karayn qaran may dhisi karaysa? Meeday deg warshadeena sibirku oo adduunka ugu sibir fiicneed dekadii tahay, Olympic Gameskeenu ka iibin lahayn sibirkeena meelahaas dambasbaa inooga keena Dirdhabe. Yani shar warshad baynu ku samayn kari weyne, ku heshiin weyne, xunba weynaynu ku heshiin weyne biyaheedii. Horta waxa weeye dadka waxa mideeya sharci iyo hoggaan, laakiin hoggaanku hadduu labadii la dagaalamayo, midayntiina dadka kala samaynayo, dee ummaddu ummad noqon mayso, reeray noqonaysa. Maantana quluubtii baa kala tagtay, riximkii baa kala tegey, dadka isku abtiga ahaa ee qabiil kala noqday, inaabtayaashii, habarwadaagtii, halkaasaa maanta la maray. Waxaa maqashaanoo leh mashruucan wado Musabix waa burburka Somaliland. Micni maaha anaa burburinaya, laakiin waa habkii ku burburisay. Bal Muuse waxaa weydiisaa miiliyahow, wuxuu yidhi gaalada wuxuu ku leeyahay sharci baan ilaalinayaa. Bal sharcigaa u ilaalinaya annagaba ku ixtiraaminaya, intuu soo fadhiisa ha sheego sharcigaa odhanaya jilib kastaba ha furto urur, jilib kastaaba. Bal in carwad hadduu urur furto, ya reer Guuleed hadday u footeeyeen, kuwa kale maxay ugu footeyn yihiin? Dadku waxay u footeyn jireen asxaabta nimanka sharaxayaana deegaankooda. Marka aan xusbiga tartamaya 12-kii, Gabiil maxay ugu footeysay? Xildhibaanada u footeynaysay. Berbere maxay ugu footeysay xildhibaanada? Bal markuu reerba furto mid jilib kastaba, jilibka laga badanaya waayo walahi waa dhacday. Horta markaan leeyahay burburku waa wax lagu burburiyo. Waxaan kaloo leeyahay burburku waa lagu burburaya hadday qeyb Soomaaliya diido oo jira annaga doorashadaas ururadu ayagay ka dhici maayaan. Maynu tagnay Buuhoodle? May maxaan u tegi weynay? Dee Buuhoodle Somaliland ma ogola. Sanaagta bari maynu tagnay? Iminka Garow waa deegaankii bariga Sanaag iyo Soolka koonfureed intaaynu gaadhin diiwaangelin ka samaysatay. Dadkii maan kala saarin macaashaha Muuse iyo qaladka Muuse iyo Somaliland jiritaankeeda. Sharcigii waa ka tagnay, Ilaahay kaynu qorna ilaalin mayno, kii aynu ku caanamaale dadkeenoo diini soo gaadhin ayaa haddana siday dadka u kala saari jireen ta diinta waafaqsan ahayd oo cadaalad. War hebelow, waad qaldantay, joog. Maanta haddaynu maanta linaga laayay Muuse, qof kastoo leeyahay wuuna diiday, oo gaala leeyahay wuuna diiday, oo culimada leeyahay wuuna diiday, oo guddoomiyaasha leeyahay wuuna diiday, oo anugu leeyahay wuuna diiday. Haddaan odhan karin wayn war qaldanta dadka naga burburin, ma uma jirtaan markaan nahay.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qalad buu wadaa Muuse, halkaa soo fadhiisto, sharciga ha ilaaliyo. Yaanu 30 sano iyo 10 sano dagaalaminay yaanu dhexda keena burburin. Anigu qaran inaan noqono aan ku imi qaran, haddaan diidiyo qaran.
Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Qof baa la xidhayaa calan Soomaaliya sita, Somaliland meel kaga dhacay, wax lagu xukumaa la waaya.
Gudoomiyaha xisbiga u da'da weyn ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenka la hadlay, waxa uu eedii ugu cuslay dusha u saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid ah laamaha dowladda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in qof calanka Soomaaliya sita oo ku dhex xidhay Somaliland, Somalilandna meel kaga dhacay, wax lagu xukumo la waayey. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in laamaha amniga ee sharciyad samayn kari waayey inayna dowladnimo dhisi karin. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Biixi dalka laga qabto, islamarkaasina uu dalka sahaynayo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka oo muran weyn ka taagan yahay Somaliland hadda, welina heshiis laguma ahaa. 26-ka Disembarna xisbiyada Somaliland waxaa ka dhici doonta shahaadada xisbinimo. Welina xukuumaddu mowqifkeeda may caddayn, halka xisbiyada Somalilandna weli aysan caddayn doorashada ta madaxtooyada iyo tan ururada tay geli doonaan. Ha yeeshee madaxtooyada ayaa u muuqata inay doorashada ururada soo horreysiin doonto, laakiin mucaaradku arrintaasi si weyn ay ugu biyadiidan yihiin, lamana oga ilaa iyo hadda inay geli doonaan doorashada ururada. Ha yeeshee garyaqaanada sharciga rogroga waxa ay sheegeen inay ku khasban yihiin inay doorashada ururada galaan xisbiyadu, maadaama ay hogaankii u sarreeya dalku tanaasul waayeen in iyagu taariikh dhigaan oo ay u tanaasulaan dalka iyo dadka.
Qof baa la xidhayaa calan Soomaaliya sita, Somaliland meel kaga dhacay, wax lagu xukumaa la waaya. Bal wasaaradda ganacsigu sharci regulation baa mushtarigeena xadidiya privateka muliga ma soo saartay. Ummad aan sharci samayn karayn oo regulation samayn karayn qaran may dhisi karaysa? Meeday deg warshadeena sibirku oo adduunka ugu sibir fiicneed dekadii tahay, Olympic Gameskanu ka iibin lahayn sibirkeena meelahaas dambas baa laynooga keenaa Diridhabe. Yani shar warshad baynu ku samayn kari weyne, ku heshiin weyne, xunba weynaan ku heshiin weyne biyaheedii. Horta waxa weeye dadka waxa mideeya sharci iyo hoggaan, laakiin hoggaanku hadduu labadii la dagaalamayo, midayntiina dadka kala samaynayo, dee ummaddu ummad noqon mayso, reeray noqonaysa. Maantana quluubtii baa kala tagtay, riximkii baa kala tegey, dadka isku abtiga ahaa ee qabiil kala noqday, inaabtayaashii, habarwadaagtii, halkaasaa maanta la maray. Waxaa maqashaanoo leh mashruucan wado Musabix waa burburka Somaliland. Micni maaha anaa burburinaya, laakiin waa habkii ku burburisay. Bal Muuse waxaa weydiisaa miiliyahow, wuxuu yidhi gaalada wuxuu ku leeyahay sharci baan ilaalinayaa. Bal sharcigaa u ilaalinaya annagaba ku ixtiraaminaya, intuu soo fadhiisa ha sheego sharcigaa odhanaya jilib kastaba ha furto urur, jilib kastaaba. Bal in carwad hadduu urur furto, ya reer Guuleed hadday u footeeyeen, kuwa kale maxay ugu footeyn yahiin? Dadku waxay u footeyn jireen asxaabta nimanka sharaxayaana deegaankooda. Marka aan xusbiga tartamaya 12-kii, Gabiley maxay ugu footeysay? Xildhibaanada u footeynaysay. Berbera maxay ugu footeysay xildhibaanada? Bal markuu reerba furto mid jilib kastaba, jilibka laga badanaya waayo walaahi waa dhacday. Horta markaan leeyahay burburku waa wax lagu burburiyo. Waxaan kaloo leeyahay burburku waa lagu burburaya hadday qeyb Soomaaliya diido oo tiraa annaga doorashadaas ururadu ayagay ka dhici maayaan. Maynu tagnay Buuhoodle? Maxaan u tegi weynay? Dee Buuhoodle Somaliland ma ogola. Sanaagta bari maynu tagnay?
Iminka Garow waa deegaankii bariga Sanaag iyo Soolka koonfureed intaaynu gaadhin diiwaangelin ka samaysatay. Dadkii maan kala saarin macaashaha Muuse iyo qaladka Muuse iyo Somaliland jiritaankeeda. Sharcigii waan ka tagnay, Ilaahay kaynu qorna ilaalin mayno, kii aynu ku caanamaale dadkeenoo diini soo gaadhin ayaa haddana siday dadka u kala saari jireen ta diinta waafaqsan ahayd oo cadaalad. War hebelow, waad qaldintay, joog. Maanta haddaynu maanta linaga laayay Muuse, qof kastoo leeyahay wuuna diiday, oo gaale leeyahay wuuna diiday, oo culimada wuuna diiday, oo guddoomiyaasha leeyahay wuuna diiday, oo anugu leeyahay wuuna diiday. Haddaan odhan karin war qaldantay, dadka naga burburin ma uma jirtaan markaan nahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qalad buu wadaa Muuse, halkaa soo fadhiisto, sharciga ha ilaaliyo. Yaanu 30 sano iyo 10 sano dagaalaminay yaanu dhexda keena burburin. Anigu qaran inaan noqono aan ku imi qaran, haddaan diidiyo qaran.
Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.